Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warka Kaaramardha TV. Taariikhdu waa 25-ka bisha Awgosto sannadka 2026-ka. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo maalintii labaad duqaymo ka geystay deegaanka Tigrayga, goobaha la bartilmaameedsaday, iyo TPLF oo war adag ka soo saartay duqaymaha ku socda deegaankooda. Jabuuti ayaa walaac ka muujisay halis amni darre ah oo uu waajahayo marinbadeedka istaraatiijiga ah ee Baab Almandab, waxaanay qayladhaan u dirtay dalalka gobolka iyo dunida inteeda kaleba. Ururka ONLF oo ka soo horjeedsaday go'aamadii ka soo baxay shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya. Diridhaba qodobka 39aad dhulka maqan iyo arrimaha badda oo lagu xusay war murtiyeedka Jawxo. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrintan ayaad maqli doontaan. Masar oo sii ballaadhisay qorshaha ay Itoobiya kaga hor istaagayso in ay hesho marinbadeedka ay raadinayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay xaqiijiyey in Iiraan ay bartilmaameedsatay mid ka mid ah carruurtiisa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warka ee u diyaar garooba.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.
Ciidamada cirka Itoobiya ayaa maalintii labaad oo xidhiidh ah duqaymo ka geystay deegaanka Tigrayga, halkaas oo shalay iyo maantaba ay diyaaradaha darownisku beegsadeen dhowr aag oo la sheegay in ay marayeen kolonyo ka tirsan ciidamada Tigraygu. Dowladda federaalka Itoobiya kama aanay hadal weeraradan duqaymaha ah ee ay ku qaaday deegaanka Tigrayga, hase yeeshee diyaaradaha darowniska ayaa subaxnimadii hore ee saaka duqeeyey degmada Atisbi, gaar ahaan aagga loo yaqaano Mebrahom. Maalintii shalayna laba jeer ayay ciidamada cirka Itoobiya duqeeyeen laba meelood oo kala durugsan oo deegaanka Tigrayga ah. Duqayntii koowaad ayaa ka dhacday deegaanka loo yaqaano Raayo Aseba, gaar ahaan agagaarka Kinati oo koonfurta Tigrayga ah. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan lagu bartilmaameedsaday sahay militari iyo kolonyo gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidamada Tigrayga ee ku sugan aagga Raya Alamata. Duqaynta labaad ee shalay dhacday ayaa iyaduna ka dhacday agagaarka Inda Abaguna oo ku taalla waqooyiga deegaanka Tigrayga. Halkaas ayaa la sheegay in ay marayeen kolonyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Tigraygu. Weeraradan dhinaca cirka ah ee ay ciidamada Itoobiya ka geysteen deegaanka Tigrayga ayaa imanaya 3 maalmood kadib markii ay sidan oo kale oo duqaymo dhinaca cirka ah uga fuliyeen magaalada Maqale. Toddobaad ka horna laba jeer ayay ciidamada cirka Itoobiya bartilmaameedsadeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Raaya iyo Qoobo. TPLF oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in weeraradan lagu bartilmaameedsaday magaalooyin iyo tuulooyin, waxyeelana loogu geystay haween iyo carruur. Bayaanka ay soo saartay TPLF ayay sidoo kale ku sheegtay in dowladda federaalka Itoobiya ay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii Tigrayga ee 2022-ka bishii Nofembar lagu kala saxeexday magaaladaasi. Sidoo kalena waxa ay dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyeen in ay diiday xal siyaasadeed oo lagu gaadho nabad, islamarkaana ay waddo diyaargarow iyo tallaabooyin horseedi kara dagaal ballaadhan oo mar kale ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo Tigrayga.
Goob lagu kalsoon yahay oo ubadkaaga iyo adigaba aad ku barataan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, weliba si online ah, meel weliba aad joogto. Haddaba Madarasatul Itqaan litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waa goobtaada oo hadda kaalay. Madarasada waxaad ka heli kartaa barashada hingaada, barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, barashada axaadiidta, barashada caqiidada, barashada siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada tarbiyada Islaamka iyo barashada luqadda Carabiga.
Madarasada waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibradba u leh baridda diinta Islaamka. Madarasada waxay u furan tahay qof weliba oo doonaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, da' kasta, yar iyo weyn, rag iyo dumarba. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Jabuuti ayaa ku baaqday in la sameeyo hannaan joogto ah oo caalami ah oo lagu sugo amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baab Almandab, iyadoo ka digtay in amni darrada gobolka iyo loolanka quwadaha waaweyni ay khatar gelin karaan mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ganacsiga iyo isku xidhka caalamka. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa qoraal uu ku daabacay wargeyska Addis Fortune ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo ka hor inta aanay dhicin masiibo weyn, maadaama carqalad ku timaada isku socodka marinbiyoodka Baab Almandab ay saameyn ballaadhan ku yeelan karto oo dhaqaalaha dunida. Wasiir Dawaale oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Baab Almandab ma aha in uu sugo masiibo" ayuu ku sheegay in marinkani uu xudun u yahay ganacsiga caalamka. Sida uu xusay, sannad kasta waxaa mara badeecooyin qiimahoodu ka badan yahay 1.3 trilyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo marinkanna uu sidoo kale door weyn ku leeyahay gaadiidka konteenarada oo ay adeegsadaan maraakiibta qaada konteenarada, ganacsiga badda iyo isku socodka shidaalka. Waxa uu intaasi ku daray in muhiimadda marinbiyoodka Baab Almandab aanay ku koobnayn maraakiibta, balse ay sidoo kale maraan fiilooyinka isgaadhsiinta ee badda hoosteeda mara ee qaada internetka, kuwaas oo qayb weyn ka qaata isku xidhka dijitaalka ee u dhexeeya Yurub, Afrika iyo Eshiya. Wasiirku waxa uu si gaar ah u tilmaamay in marinka Baab Almandab uu yahay walaaca koowaad ee Jabuuti, xilli dagaalada iyo xiisadda gobolku ay wiiqeen isku dheelitirka dhinaca amniga. Waxa uu sheegay in khatarta marinku aanay ku koobnayn amniga gobolka, balse ay taaban karto tamarta adduunka, sugnaanta cuntada, qiimaha badeecadaha iyo silsiladda sahayda caalamka. Sidaas daraaddeedna waxa uu ku baaqay wadatashi deg deg ah oo heer sare ah iyo hannaan joogta ah oo ay ku wada jiraan dalalka ku teedsan Badda Cas, quwadaha waaweyn iyo kuwa sida weyn u isticmaala marinkan, iyadoo wasiirku uu carabka ku adkeeyey in aan xal waara lagu gaadhi karayn awood milatari oo keliya. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jabuuti waxa uu sidoo kale ka digay soo noqoshada budhcadbadeeda Soomaaliya iyo weerarada lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta shidaalka, isagoo oo tusaale u soo qaatay markabka loo yaqaano MV Sofa oo ahaa markab weyn oo muddo yaallay xeebaha Yemen, iyadoo ay ku jirto saliid caydhin oo lagu qiyaasay 1.14 milyan oo foosto. Muddo markii uu yaallay xeebaha Yemenna uu daxalaystay oo ay Qaramada Midoobay markab kale kaga wareejisay saliiddii iyo shidaalkii ku jiray. Wasiir Dawaale waxa uu sheegay in musiibo deegaanka ah oo ka dhalata daadashada shidaalku ay si weyn u dhaawici karto Badda Cas iyo nolosha kumanaan kalluumaysata ah oo ku nool xeebaha u dhexeeya Jabuuti iyo Yaman. Waxa uu walaac ka muujiyey loolanka quwadaha gobolka, isaga oo ku baaqay in Badda Cas aan loo bedelin goob ay quwaduhu ku kala riixdaan danahooda, islamarkaana khilaafka Yaman lagu xaliyo wadahadal ay yeeshaan dadka Yaman halkii lagu sii hurin lahaa hoob iyo faragelin shisheeye. Gabagabada qoraalkiisa, Wasiir Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu Maraykanka, Yurub, Eshiya, dalalka Khaliijka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga baaqay in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan ilaalinta marinka Baab Almandab, isagoo oo sheegay in Jabuuti muddo dheer ee qayb ka ahayd dadaalada lagu sugayo amniga marinkan, islamarkaana ay martigeliso saldhigyo milatari oo ay leeyihiin quwado kala duwan oo shisheeye. Hase yeeshee, waxa uu xusay in aan culayska ilaalinta danta guud ee caalamka lagu soo koobi karaynin Jabuuti iyo dadka ku nool labada dhinac ee marinkan. Waxaanu soo jeediyey in la qaado tallaabooyin deg deg ah ka hor inta aanay xaaladdu ka sii darin, isaga oo ku dooday in aanay ahayn in marinbiyoodka Baab Almandab lala sugo inta ay ka dhacayso musiibo, maadaama xasiloonidiisu ay tahay dano wadaag ah oo u dhexeeya gobolka iyo dunida kaleba. Ururka ONLF ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu diiday go'aamada ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee Itoobiya.
Waxaanay JWXO sheegtay in aanay aqbalaynin geedi socodkii loo maray shirkaasi, talooyinka laga soo jeediyey iyo waxa lagu yeedhay is-afgarad ka dhashay shirkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF oo ku qorna luuqadaha Ingiriisida iyo af Soomaaliga ayaa lagu sheegay in ergada Soomaalida uga qayb gashay shirkaasi aanay soo xulanin shacabka Soomaaliyeed, intii ay ergadaasi goobta joogeenna aanay si ku filan uga hadal ugana doodin qadiyadaha muhiimka u ah Soomaalida, gaar ahaan mustaqbalka Diridhaba iyo dhulka Soomaalida lagaga qaatay aftidii been abuurka ahayd ee 2004-tii. ONLF waxa ay sheegtay in xaqa ay qowmiyaduhu u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan, go'aanna ay kaga gaadhaan mustaqbalkooda siyaasadeed, in aanay ahayn xaq ay bixiso dowladda federaalka Itoobiya, xukuumadda iyo ergooyinka lasoo xushayna aanay awood u lahayn in ay meesha ka saaraan xuquuqdaas. Qodobka 39aad ee dastuurkuna uu yahay kan Soomaalidu ay kula joogto Itoobiya, isbeddel kasta oo lagu sameeyaana uu saameyn ku yeelan doono go'aamada masiiriga ah ee Soomaalida. JWXO waxa ay sheegtay in Diridhaba oo ahayd magaalo Soomaaliyeed aan mustaqbalkeeda lagu go'aamin karin ergooyin ay dowladda federaalku soo xulatay ama awood uu xisbi ku leeyahay baarlamanka. War-saxaafadeedka JWXO waxa kale oo lagu sheegay in go'aanka Diridhaba uu muujinayo laba miisaan iyo laba weji, maadaama Addis Ababa loo oggolaaday in ay noqoto caasimadda federaalka iyo xarunta deegaanka Oromiya, halka Diridhabana laga sii fogeynayo deegaanka Soomaalida oo lagu maamulayo nidaam federaal oo gaar ah. Dhinaca kale, ONLF waxay si gaar ah u cambaaraysay cabashada dhuleed ee la xidhiidha geedi socodkii aftidii 2004-tii oo gebi ahaanba laga saaray ajandihii wadahadalka, loona ogolaanin Soomaalidu in ay ka doodo. War-saxaafadeedka ONLF waxaa lagu sheegay in wadahadal meesha ka saaraya arrin ay Soomaalidu u aragto mid muhiim ah in aanu noqon karin geedi socod wax ka qabanaya tabashooyinka jira. Ururka ONLF waxa uu sidoo kale sheegay in uu diidan yahay sheegasho kasta oo dhuleed oo Itoobiya ay ku wajahayso Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea ama dal kale oo deriska ah. Waxaanay JWXO ka digtay in haddii arrimahaasi lagu meelmariyo baarlamaan uu hal xisbi maamulo, ay taasi horseedi karto xiisad iyo dagaal ballaadhan oo gobolka saameeya. War-saxaafadeedka ka soo baxay ONLF waxa uu intaasi ku daray in khatartu aanay ku koobnayn qadiyadda qodobka 39aad iyo arrinta magaalada Diridhaba, balse dhammaan talooyinka la xidhiidha dastuurka, doorashooyinka, dhulka iyo hay-adaha dowliga ah ee Itoobiya loo baahan yahay in lagu qiimeeyo saamaynta ay ku yeelanayaan ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka. War-saxaafadeedka ay soo saartay ONLF oo dheeraa wax kale oo lagu sheegay in geedi socodka wadatashiga qaran ee Itoobiya aanu xal u noqon karin qadiyadda Soomaalida haddii aanay si dhab ah uga qayb qaadanin wakiillo ay shacabka Soomaaliyeed soo xusheen, islamarkaana aan miiska wadahadalka lagu soo celinin arrimaha ay Soomaalidu u aragto in ay yihiin xuquuq iyo tabashooyin taariikhi ah. Dowladaha Masar iyo Jabuuti ayaa yeeshay wadahadallo xasaasi ah xilli Itoobiya ay sii kordhinayso doodeeda la xidhiidha in ay lama huraan tahay in ay hesho marin badda cas ah oo ay iyadu leedahay. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, Beder Cabdulcaati iyo Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo badda cas, waana markii afraad ee Jabuuti iyo Masar ay ka wada hadlaan arrintan muddo bil gudaheed ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in wadahadalladan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xasiloonida, nabadda, amniga Geeska Afrika iyo gobolka badda cas, iyadoo sidoo kalena ay ka wada hadleen horumarinta xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Masar waxa kale oo ay sheegtay in ay doonayso in shirkadaheeda gaarka loo leeyahay ay qayb ka qaataan mashaariicda iyo maalgashiga waddanka Jabuuti, sida tamarta la cusboonaysiin karo, dhismaha aagaga saadka, dekedaha iyo isku xidhka badda. Wadahadalladan ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin dadaallo diblomaasiyadeed oo Masar ay toddobaadyadii u dambeeyey ku xoojinaysay xidhiidhka ay la leedahay dalalka gobolka Geeska Afrika. Beder Cabdulcaati waxa uu horey ula hadlay dhiggiisa waddamada Eritrea, Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo amniga gobolka iyo muhiimadda ay badda cas u leedahay danaha istaraatiijiga ah ee Masar ay si weyn uga dhex muuqdeen wadahadalladaasi. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay sidoo kale taageereen mowqifka ah in amniga iyo maamulka badda cas ay mas-uul ka yihiin ama ay mas-uuliyadi ka saaran tahay keliya dalalka leh xeebaha ku teedsan badda, arrintaas oo ujeeddada ka dambaysana ay ahayd in loogu quusgooyo Itoobiya oo doonaysa in ay qayb ka noqoto dalalka sugaya ama ka shaqaynaya amniga badda cas.
Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ee Qaahira ayaa ku soo beegmaya xilli Addis Ababa ay si isa soo taraysa u sheeganayso in helitaanka marin badeed ay iyadu leedahay oo ay u madax bannaan tahay uu yahay danqaran oo lama huraan ah. Etoobiya ayaa bishii Mey ee sannadkan waxa ay ku eedeysay Masar in ay waddo istaraatiijiyad ay ku go'doominayso Etoobiya, waxaana la dareensan yahay in Masar ay adeegsanayso xeelad ay Etoobiya kaga hor istaagayso hamigeeda la xidhiidha badraadinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay bartilmaameedsato mid ka mid ah carruurtiisa. Netanyahu oo waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay waddankiisa Israa'iil ee Channel 14 ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay disho mid ka mid ah carruurtiisa, inkasta oo aanu bixinin faahfaahin cad oo ku saabsan halka uu ku sugnaa wiilkiisu marka ay Iiraan weerartay iyo qaabka uu weerarkaasi u dhacay toona. Netanyahu oo isaga laftiisa la sheegay in ay dhaawacyo ka soo gaadheen duqaymo ay Iiraan ka geysatay goob uu ku sugnaa ayaan arrintaasi soo hadal qaadin. Iiraan oo intii uu dagaal ku socday laga dilay hogaamiyaheedii ruuxiga ah Aayatullah Cali Khamenei, xubno qoyskiisa ah, wasiiro iyo saraakiil ciidan, ayaa waxa ay horey u shaacisay in ay aargoosan doonto, iyadoo hogaamiyahooda cusub ee la doortay ee Mujtaba Cali Khamenei uu wacad ku maray in uu u aargudi doono aabbihii, hooyadii, xubnihii kale ee qoyskiisa iyo mas-uuliyiintii kale ee ay Israa'iil iyo Maraykanku duqaymaha ku dileen. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.